Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waa idin salaamayaa, soo dhowaada. Ninkii Siciid Deni ahaa horta ma xishoodo Siciid Deni, laakiin waa baqaa. Shalay waataynu warkii kala qaadanaynay, waa tuu diiday ee wax dambe lagu soo akhriyey oo arrintii lagu ballansanaa dib uga baxay. Lixdii qodob ee ismada gobolka Bari ay soo saareen waa tuu diiday, meermeeriye, damcay inuu dadka khiyaanayo, doorashadu xilligaa ku soo gasho, dabadeetana wixii la kala boobi karayo, wixii indhaha loo casayn karayo masaakiinta inta la boobo uu iska tago. Filinkii waa ti lagu fahmay. Agaasimaha hay'adda PSF, Jenaraal Maxamuud Cusmaan Diyaano, xalay dagaal bay ku kala yimaadeen. Wuxuu ku yidhi Jenaraal Maxamuud: "Wixii xaniyahaaga fuushanow Deniyow, anna xaniyahaygaan awalba saarnaa baan saarnaanayaa." Saasaa lagu kala yimi. Isamadu xalay waxay damceen markii arrintaas ay dhacday ee dagaal lagu kala yimi inay go'aan soo saaraan. Saaka ayay damceen isimada gobolka Bari oo balaas Boqor Burhaan, boqorka beelaha Daarood. Saakuu telefoon qabsada goortuu daroontii iyo xerada BMBF la soo duubay oo daroon saa u dul hoganasa arkay, airportkii oo taandhadii cusbeed daroon dul taagantahay arkay, ayuu "Boqor Burhaanow, isimada boqoradaydii, beeldaajiyaashaydii oo wii kaalaya, wuxuushu waa saxiixaya." Calaa iyo kulli xaal, arrintii wuxuu mar dambe ka bixi maayo. Dhaaraa la yidhi: "Niyow, ku aamini mayno annagu, niyow soo Siciid ma tihid, ku aamini mayno dhaaro." Waa dhaartay. Calaa iyo kulli xaal, hadda ayuu yidhi waa saxiixayaa arrintii, waa saxiixayaa, madaxtooyadaa lagu jiraa. Marka hore ismada ka hormaray maray, haddeerna waxaa ku biiray jananka laga qayliyey ee aan nixin ee rag meel iska saara, rag meel iska saara, Jenaraal Maxamuud Cusmaan Diyaano ayaa hadda ku biiray. Dee ninkii Deni hadduu ku dhawaaqaya 17% dekadda Boosaaso waa in waxa weeye loo jaro oo magaalada Boosaaso lagu horumariya, waa in dekadda Boosaaso lagu wareejiyaa ganacsato reer Puntland oo reer Boosaasood ah, reer Bari ah. Maxaa isa saaray? Ciddii kale ee deg Puntland u dhalatay oo la aamini karo oo aan maafiya ahayn iyana waa ku jiri doonaan. Mas-uuliyaddii dadkii aan ku xasuuqay magaalada Boosaaso anaa dushayda alla ka weelay, anaa bixinaya. Waxaa jirtay xitaa nin aan saaxiibe ahaan jirnay oo Siciid Siidow la yidhaahdo oo ahaa mar buu ahaan jiray kuuga hay-adda UNICEF intay Boosaaso deganeed buu ahaan jiray, oo shan carruura uu kaga dilay meesha, hanti badan, dad badan, dhaawaca tira male. Wixiiba anaa qaatay buu yidhi. Dekadii Boosaaso waa DP World waa la caydhinaya. Ma xishoodo ee wuu baqaa Siciid Cabdullaahi Deni, nin baqa wey. Sidaa daraaddeed dee saacadaha soo socdaa Siciid Deni oo heree laga taagan yahay baynu suganaadoo le ha waxa weeyaan qodobadii baan fuliye, kanaan fuliye, kanaan fuliye leh ayaynu maqlanaa. Markaa waa inaad sidaa ula socotaan haddii Ilaahay idmo. Wixii ka soo kordha waa daqiiq daqiiqad baynu usoo gudbinaynaa. Itus oo taabsi baa la yidhahdaa meesha tan dama garatay. Hadduu ka baxo oo sidaa wallaahi uu ka baxo, waxaan ku iri doorashana kuma qaban karo meesha, tallaabana ma qaadi karo. Adeer, dee masaga tamar bale taroomay cirkaaba laga dilay, isagoo ma aan looba teginba ayaa cirka laga dilaya, cirkaa laga dilaya. Taa labadii taandho ee uu feega usoo sameeyey xerada BMF ku taalay t airportka waa tii xalay la duubay, shalay galab la duubay. Marka howluhu meelahaasay marayaan. Ninkaa naftaa la isugu keenay. War Siciidow, Siciidow, in adeerow gacliyow, xaggee laguu raacaa? Dhankee laguu raacaa? War dhankee laguu raacaa? In adeer, ama caadi isu dhiib oo nin ummadda lagu kusoo dhex darsamo noqo oo loo taliyo. Adigu le isma talin kartidi, loo taliyo noqo oo wixii laya sidaa samay samay yeel samaynaya noqo, ama nin xinihiisa fuula oo daroonadiisa soo iibsanaya oo doonanaya oo jibaariskiisa saaran oo waxa weeyaan bayraqdaartiisa saaran dee noqo. Dee taana ma noqon kartid, ha ma noqon kartid. Sidaa daraaddeed waxaa lagaga baahan yahay niyow maanta baash waa kasi taagan tahay. Halka hadday taagan tahayna waxba lama aqbalo. Karaysaha iyo waxa waa soo dhaaftay, halkanay taagan tahay. Niyohow, Qaatumada Ilaahay ha ku saloonsiiyo. Dee waa ti 10 jeer baa lagu qaawiyey Boosaaso, 3 jeer baad gashay BSta oo soo weerartay. Haddana ku noqda, war waa nala soo jebiyey. Haddana ku noqda, war waa nala soo laayey. Haddana ku noqda, war dhir indhaha nala soo casayey. Haddana ku noqda, baabuurtii nagala hadh. Haddana ku noqda, meydkaa rasaysan. Haddana ku noqda, qoryihii rasaastii baa naga dhammaatay. Intaasoo jeer baa ciidanku kulahaayeen. Waxaa naftii baa qabsatay naftii. Hadda ma garatay? Marka waxaa lagaga baahan yahay in laguu taliyaad u baahantahay, Siciid Deniyow. Uma baahnid inaad adigu, ma baahnid inaad, ma garanaysa, ayay aad isu taliso. Isuma talin kartida. Walle walle, anaana xaqa kuu sheegay. Anu Siciid Deniyo weydiiya, annaga ilmaadeera labaanu kala tirsannaa. Waa baqaaye, ma xishoodo, ballan ma yaqaano oo axdi ma yaqaano, heshiis ma fuliyo. Iyadoo halkaa midida lagaga hayo in la yidhahdo saxiix mooyaane, inuu yado waa soo tashanayaa, waxaasaan soo samaynayaa, habeenkii xalay tegay weeye, tegay weeye. Marka in midida saa inta loo saaro la yidhahdo haye saxiix mooyaane, ma yaqaano inuu xorriyad iyo raganimo iyo inuu yidhahdo argacle waa jabtaye. Waa in waxa weeyaan bari accord, bari cod saxiix ma yaqaano ninkaa. Taariikh bay ku dhacasaadoo bari waxay noqon doontaa adduunka marka heshiisyada la gelayo. Kampala Accord iyo baa xusataan iyo Lausanne Accord iyo waxaasa xusataan. Heshiiska Bari Accord wuxuu noqon doonaa taariikh u geli doonta Siciidani beyjka siyaasiga u geli doonta. Maxaa yeelay waxa kan dee wuu ka baaqsan karay, wuu ka baaqsan karay oo isagoo xor ah buu odhan karay waxaana waa qalday, waxaana waa saxay, saasaan uga gudbay, saasaan uga gudbay. Laakiin wallaahi heshiiskaa wuxuu ku saxiixay iyadoo midi halkaa lagaga hayo, halkaa laga hayo. Aldeerna waa bal waa nin halkan oo aad badiya isoo wacaya oo aan fursad siinana haddii Ilaahay idmo. Fursad baynu siinanaa. Fursad baan siinanaa, wuu jaray. Marka intuu soo gelayo, marka Siciidani wuu baqaa ee ma xishoodo. Taariikhda qodobkaa meel ku qorta, qodobkaa meel ku qorta. Arrintaasina way soo gebagaboobeysaa mar dhow haddii Ilahay idmo. Marka sidaa aan isku ogaano dee, haddaanu ka bixin, dee haddaanu ka bixin. Asalaamu calaykum. Halo, halo. Haddaanu ka bixin bar dhow madaxtooyada, insha Allahu war baa inooga iman doona haddii Ilahay idmo. Dadka waa la wadaaganaa. Haddii uu dee heshiiskaa fuliyo, waxbaa furfurmaya. Kuraasna laguma sii doyn doono, 16 kursi laguma sii dayn doono. Waa qodobaday ka mid tahay, sababtoo ah doorasho ma qaban karo haddaanu taa waxa weeyaan aanu saxiixin. Ma waa habeenkii xalay ahaa taga weeye. Marka sidaa insha Allah aan wada soconno, wixii ka soo kordha madaxtooyada waa idinla soo socodsiinaynaa. Fulay fulay ahaaday. Waa ninka saaxiibkay Xabiib uu istaafka u yahay. Ya inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajiun. Xabiibow, inagu watan dee Ankara ku wada hadalloyo. Horta ninkan Xabiib la yidhaahdo waa nin wanaagsan, wallahi nin xun ma aha, nin aad iyo aad u wanaagsan oo qalbi wanaagsan weeyaan. Oo ma garanaysa ayay dadku wax moodayaan inuu nin xun yahay, laakiin nin wanaagsan weeye. Asalaamu calaykum. Aye, waa barnaamijka waad la socotaa, soo ma aha? Haye, ku soco. Waa Cabdixakiim Bangax, waa ninka laga qayliyey weeyaan ee u fadhiistay Siciid Deni, u fadhiistay magaalada Muqdisho, xarunta dalka looga aramiyo ee Muqdisho. Haye, ku soco. Maxaad kala socotaa madaxtooyada hadda wax ka socda madaxtooyada? Telefoonka si fiican ugu hadal, telefoonka si fiican ugu hadal. Beel daaja, xadhkaa ka saar baalka, xadhkaa ka saar telefoonka. Haa, sidee weye? Sidii Beeldaajo u socon niyow, dadka jaamacadda intaa waa loo furayaa. Niyo, jaamacadda si fiican u baran niyow. Beeldaaje, soco.
Wari kuma sheegana magaalada Booso xaaladeeda iyo maalmihii u dambeysay isku bedelaysay magaalada. Adugu ilaa iyo xalay waxaa jiray khalkhal amni baa Soo wajahay xaggii iyo madaxtooyada iyo meesha doorashooyinka lagu qabanayo. Waxaan xog ku helay oo weli aan hubin, laakiin madaxweynuhu xitaa inuu mar guuray baa lagu yidhi, xagga iyo village uu degay. Marka Maxamuud Diyaano iyo madaxweynihii waa tii ay ku kulmeen madaxtooyada habeen hore iyo habeen kusii xigay. Labada habeen kulankii isimada labada mar ahaa baa golxaar u ahaa. Kadib waad aragtay habeenkii dambe xalani way ku kala kaceen. Markaasaa xoogaa waxaa dhacday ciidamada BSF markaa waxay galeen heegan bay galeen, waxay usoo baxeen ereyada xaafadaha ilaa iyo Suweyta, xaggii kalena waxay isku fidiyeen ilaa iyo dhankii madaxtooyada. Madaxtooyada iyadoo xitaa ruuxeedu waxay samaysay dhaqdhaqaaq way samaysay oo iska caabina. Marka baqdin baa iyaga soo fasaartay. Adigu taataagaasaa jiray. Dubayskane 150, adigu ku dhawaada 200 oo ciidan ah baa jooga gurigii Jamaaliga agaarkaas iyo magaalada ku dhex jira. Waxay kulaalayaan kuwo kalena, waxay kulaalayaan Boosaaso korkeeda kulaalayaan, ma garat?
Haye, dubayska maxaa tidhi?
Dubayska 150 tiro ka badan baa waxay joogaan magaalada dhexdeeda jooga.
Haye.
Boosaaso ciidan ah.
Haye.
Guriga Jamaal iyo agaarkaasay joogaan, magaalada ku fidsan yihiin, iyo dhalinyaro kale aad u badan baa jooga, ma garatay, Warsangeli isku jira.
Haye.
Ciidamo kalena waxay kulaalayaan oo magaalada banaankeeda joogaan oo magaalada kulaalayaan, ma garatay?
Haye.
Controolka banaankeeda. Marka adigu waawaan baa socota. Siciid Deni Maxamuud Diyaano waxay kula tageen. Maxamuud wuxuu yidhi, "Siciido, waa inaad qaadataa," uu yidhi, "waa inaad qaadataa, waa inaad yeeshaa," uu yidhi, go'aankii simada. Xitaa Maxamuud xitaa wuxuu sameeyey biseel siyaasadeed iyo wuxuu sameeyey xitaa Qodobada xitaa hal iyo labo, hal iyo labo waa laga tagi karaa xitaa, laakiin Deni marka Deni wuxuu rabaa 16-ka kursi inuu dafo oo si farsamaha ku qaato oo hadhowna baxo, ma garat?
Aad iyo aad. Haye.
Marka dadkao dhan baa qaylinaya. Waxaan wax indhaha laga qabsan karaa ma aha. Qof magaalada Boose joogo damiir leh, 16 kursi Deni suu boobaya iyo Aranjan, xitaa qofka indhaha la xitaa maaragtay, xitaa qofka curyaanka xitaa maaragtay.
Siciid Deni ballan ma leeyahay, axdi ma leeyahay? Oo ilaa mar walba baqdin baan kusoo noqonaya, adoo markaan baqaabaan dadka iyo ismada u yeedhayaa oo Maxamuud Diyaane u yeedhaya, agaasimaha hay'adda PSF la noqon mayse. Ninkani horta maxaad ka taqaanaa ninka kan?
Iyo horta waxaan ka aqaanaa, horta waa in aad u fulayaa oo ballandaradan iyo ballanqaadyadu galo waxyaalaha badanaa inuu ka baxo oo sabab u ah waa fulaynimo, ma garat?
Haye.
Tusaale ahaan oo kale, Cali Samatar buu leeyahay, meel baan ku magacaabayaa, waxbaa isku joogtiin ama waxaa samey. Wuu ka fakerayaa wixii meeshu ku oran lahaa go ahead, saas samey, oo waxyaalaha loogu talagalay, waxyaalaha calaamadaha loogu talagalay hoggaanka. Ninkani xitaa hal xabo kama leh ninkani. Marka wixaad ku balanteen nus saaca ka hor, haddii ay kaaga dambeyso laba qof ha sheegin, ma garat?
Haye.
Marka balan la'aanta iyo balandarada iyo badanaa mataqaanaa fulaynimada u keentay fulaynimada. Midda kalena waa nin khuraafaad iyo aaminsan iyo junior sixir wuxuu aaminsan yahay baalkii faal faal.
Haye, ninkan taariikhdiisa hore marka lasoo bilaabo, xageebuu marka hore muxuu ahaan jiray?
Iyo ninkan iyo horta wax yar wax kaaga dhacaya taariikha oo dee Soomaalidu moog tahay. Hadda annagu hadda Siciid mucaarad waa ku nahay, laakiin taariikhda maaragtay iyo sooyaalka lagama been sheegi karo, ma garan?
Haye.
Horta wax yar baa waxaan kutusayaa tusaale ama wax yar baa waxaan rabaa inaan kaaga dhaco, kusoo koobo Siciid Deni iyo halkay cuqdadu u qabo dadkan reer bariga oo awal ahayd bahdir baheedu, hadda way ballaarata, ma garat?
Haye.
Marka niyahow, hadda ka hor baa waxaa dhacday Siciid Cabdullaahi Deni aabihiis, Allah u naxariisto, odaga Cabdullaahi Deni baa oday bahdir ah dukaan uu leeyahay buu ka shaqayn jiray, ma garat?
Haye.
Odaygii waxaa odaygii xisaab baa ku fakatay oo bakhaarkii waa kacay. Marka waa la xirtay isagii, ma garatay?
Cabdullaahi Deni.
Cabdullaahi Deni haddii la xirtay, odagu xoogaa xisaabtii waxaasu aqoon lahaa waa iskaga yimid xaggii lacagii wixii baa laga bixi oo loo qaadaa. Hadduu yimi Xamar buu yimi, wasaaradda maaliyadda uu ka shaqa bilaabay, xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda inuu noqdaan jeclaa, ma garatay?
Haye.
Marka lixda marka waxaa dhacday 67-dii doorashadii ka dhacaysay ee dalka ka dhacaysay lagu dooranayay Cabdirashiid.
Haa hey.
Xildhibaanadii.
Haa.
Markaasuu xildhibaan buu odagu raadsaday, Boosaasu aaday. Hadduu Booso aaday, xildhibaankii buu raadsaday. Marka campaign buu galay, waxaa la tartamayay nin Cali Jabaahira iyo laba nin oo bahdira.
Haye.
Odagu campaign buu galay, doorashuu galay. Marka waxaa dhacday subaxii markii doorashada dhacaysay, labadii musharax ee bahdirta ahaa bay odaygii intay u yimaadeen gurigiisa soo orda habeenkii bay albaabkii qolkiisa ahaa iyo albaabkii banaanka kor kaga xireen, ma garat?
Haye, waxaan rag lagu samayn baa lagu sameeyey.
Wax rag luusa. Marka odaygii cuqdadu halkaa ka qaaday, nacaybku ka qaaday, dibda Puntland uguma noqon, Xamar buu kusoo noqday, wuxuuna ku dhintay Kismaayo isagoo kusii socda markuu Ceydiid qabsan jiray Kismaayo. Ceydiidu intuu Kismaayo qabsaday oo weyraxa oo laga soo oo Kismaayo laga soo saaro xanaaqsan, ciidamadiisa halkaa ku laayay, isagii odayaal warsan gariga dhibaataa isku jira, ma garan.
Haye, marka waxaad leedahay cuqdadu waa qol isku handaraabka.
Marka laga yimaado taa, marka laga yimaado Cali Samatar, waxaa jirta Cabdiraxmaan Faroole iyo Cabdiraxmaan Faroole xilligiisii baa wuxuu markii la doortay Sheekh Shariif lagu doortay Jabuuti uu diyaarad saaray Deni, ma garad?
Haye.
Maxamuud Shitaa ka shaqeynayay, diyaarad buu saaray, Jabuuti la aadeen, ra-iisul wasaare rabay inuu ka dhigo. Waxaa kaga xoog batay Shariif Sakiin iyo gruub kala waday Cumar Cabdirashiid. Cabdirashiid baa loo magacaabay. Halkaa marka laga yimaado, halkaa Cumar Cabdirashiid baa ku guulaystay, soo maaha? Waxaa la yimi 2016-kii, xildhibaankii reerka uu ku fadhiyey buu mar labaad baa xildhibaan rabaa. Boqor Burhaan baa u jeeday, wuxuu yidhi mar labaad xildhibaan ma lihin. May, waxaa ka horreysay taa, waxaa ka horreysay 14-kii. 14-kii uu Siciid Deni xukuumadda uu ka tirsanaa, wasiirka qorsheynta ahaa, buu wuxuu ku bixiyey lacag ku bixiyey sidii loo ridi lahaa isagoo raba ra'iisul wasaare. Calimaada iyo xitaa wallahi inaan been ku sheegan, waxaan xasuustaa xitaa suudkii buu soo gatay Siciid oo ra'iisul wasaarnimada xiran lahaa, ilaa iyo laba borso suud ah. Markaasna waxaa la dhahaya ra'iisul wasaare wax loo magacaabaya Xalanihii ogaadeen iyo kii iyo Axmed Ciise iyo Cawad iyo saddexdooda, moogtahay, bildan la hadalhayay. Cumar Cabdirashiid baa meel daran ka soo baxay oo ra'iisul wasaarihii mar labaad ka qaatay.
Aad iyo aad arrintaa uu isku soo fadhiistay Deni, waxbuu isku soo taxtay, laakiin dee Cumar Cabdirashiid nin magaranaysa ayaa siyaasadda lagu dhex dhalay weeye marka xaqiiqada laga hadlo.
Oo ku jirtaa markii dambane, marka ninku wuxuu leeyahay haddana Puntland waxay u haystuu leeyahay Asad, ma garat?
Haye, Asad Cusmaan Diyaan.
Asad baa wax kaga qaaday laba cod kaga
Dee sidee uga qaaday? Eeg, Beeldaaje Bangaxow, ninkani waaba guulaystay. Eeg, Asad Cusmaan Diyaan isagoo 5000 ama 6000 oo ciidana haysta oo ay meeshii doorashadu ka dhacaysa ku wareegsan ayuu cod kaga guulaystay. Dabeedna waa u haniyeeyey, hambalyi ayuu yidhi madaxweyne. Maalinta uu ka qaadi kari lahaa ila waaba hubaysnaa. Siciid Danina wuxuu ahaa innocent buu ahaa, waxaan hubaysnay qof iska shacaba buu ahaa.
Siciid Deni iyo Asad waxaa loo gara qaaday 2019-kii, ma garat? Xildhibaanada Puntland loo gara qaaday. Awal waxaa laisdhahay Asad qof qabsada la heli maayeen baa laisdhahaya, mawta xildhibaanada ka heliyey oo sideed ahaa oo wadani waxay dhaheen waagaasan. Marka hadda dee waagaas uu balay, hadda wuxuu leeyahay Asad baa kursiga haysto, kumana haysto wax la yidhahdo kursi oo wax khuraafaad uu aaminsan yaha wey. Iyo wax moogta cudad soo jireen ah. Marka ninku waa ninka noocaasa Cali Samatro. Waxaan xog ku helay xitaa xalay buuqi jiray darteed laba nin xildhibaana baa u tegay madaxtooyadii. Cabsiduu qabay marka labada xildhibaan mid ay warramay, wuxuu yidhi madaxweynaha markaan u galnay baa saddex koob shaaxa loo keenay. Saddexdii koob shaaxa loo keenay, wuxuu yidhi madax markii saan loogu keenay madaxweynaha koobkiisu fuuqsaday, taleefon waa la kacay. Markaas waxaan isiri koobkaygi baan taabtuu yidhi, wuxuu shaaxa waa qaboob yahay. Xildhibaanka mid kamid a, labada xildhibaan mid kamid a wuxuu leeyahay niyo shaaxa ama qaboob yahay laydiin keenay, koobkiisu taabto waa dab. Kii madaxweynuhu taabtay dab baa ka baxaya isagane. Ma garat? Wuu soo laabtay madaxweyne, wuxuu yidhi yaa shaaxa cabay? Isagaa cabay, ka waran?
Ya.
Hoda ku furan, wuxuu yidhi shaahiga yaa cabay buu yidhi.
Waxaa la stress awgii ayuu yacni waa isdhaafiyey.
Marka Arrin kalaa jirto oo caana oo anu aan ka hadlo waxyaalo badan oo Siciid inuu xagga qaniyada maaragtay hadda kahor saadi khayr maru qaniya. Marka habeen dhaweed markii 10-ka oday maaragtay oo ay saxiixeen waraaqdii saxiixeen maaragtay oo Jamaal la arkay oo saxiixeen, xanaaq carra dartii Siciid ma ogtahay xoogaa xanuuno badan buu qabaayo, qofkana xanuuniis luma cayn karo. Marka haddaan sheegnayna dadku waxay kuleeyihiin ma ogtahay waa cuqdaysan tahay, waa ka xun tahay, ma ogtahay? Laakiin waxyaalaha Siciid waxyaalaha u qaranayna badan. Ma garatay?
Oo ah.
Marka adu waqtigeeda markay yimaadaan baan ka hadlaynaa.
Waayahay. Maxaad is leedahay kusoo dhammaanaya marka hadda kulankan isimada iyo
Waxay ku salaysantahay Boosaaso, dagaal Boosaaso. Horta Ilahay dhibta ha naga hayo, isaafgarad baa mar walba rajaynaynaa. Ismadii hadda shir bay ku jiraan. Ninka Siciid ahaa madaxweyne Soomaaliyeed buu rabaa. Mar buu dhiiqa lugaha la galay oo weliba ku ceeboobay oo weliba xitaa lagu bahdilay, la tusay awooddiisa la tusay. Mar labaad dhiiqa kale iyo dagaal kale ma qaadi karo oo Leh ciidamadii ciidankiisa qaar baa iska tagtagay. Korneelkii Jimcaalaha lama hayo, teleefonkiisa waa disan yahay. Ma garat?
Haye.
Ciidamo badan, qaar badan BSF iyo intaas baa isdiyaarinayso, dadkii oo dhan baa gelayay. Marka uma badhici karo dubayskii halkan taagan, ma garat?
Haye.
Waad aragtay xitaa waxa wareegayay droniska wareegayay, waad aragtay oo xalay adigii faafinaysayo.
Aad iyo aad.
Droniska soo diray. Marka nimankan doorashadana waxaa laleeyahay halkaa haddii aad iskugu tagtaan, haddii la isku fahmi waayo arrinta, carfa maayo 16-ka.
Bagaxow, Siciid waa nin baqa, laakiin ma xishoodo sida dee taariikhda ugu qoran. Shalay wuu diiday inuu lixdii qodob ee gobolka Bari, isimada gobolka Bari ay soo saareen inay hirgalaan. Wuu diiday inuu saxiixo, waa diiday. Dagaal baa lagu kala tegey. Laakiin xalay markuu arkay in laakiin xalay markuu
Siciid waa runtaa, male Siciid ma xishooday, waa cabsadaa, ma garat? Waana wax la wada ogyahay, mana aha wax ma ogtahay, ma aha iska khiyaariya ma aha. Marka Siciid
Marka hadda
Siciid sida u ran waxa weeye inuu odayaashii saxaafadoodkoodii ama murteedkii soo saaray arrinta Boose inuu aqbalo.
Inuu
Ilaahay baan ku dhaariyay da kadib magaalada Booso marka ay odayaashii dheheen annagaan qabanayna Boose, marka wuxuu siistay, wuxuu 6 milyan siistay, ka waran?
Oo qolyo kale meesha soo geliyey.
Ha, qolyo kale meesha soo geliyey.
Ma soconayso, reer Berigu ma yeelayaan?
Ma soconayso, ma soconayso. Reer Beri maxay yeelan? Reer Beri waa dadka masaakiin. Aniyo hadda fiiri dagaalka BSF ka hor, maaragt? Reer Beri waa ogeysaa.
Maatay ahaayeen, addoon bay ahaayeen, addoon bay ahaayeen ku kala qaybsan oo fahmi waayey. Haa, aad iyo aad.
Aad baan ku gaadinayaa. Siciidana wuxuu yidhi bangaxayo waan la yaabanaa buu yidhi, hal mar iyo wax soo gala maahe, mid Turkiya joogu yidhi, odoo mid Turkiya joogu yidhi aan nasanayn baa jira.
Oo maxaa la dhahaa? Oo maxaa la dhahaa?
Marka Cali Samatar la yidhahde meeshiisa Allah kaa hayo. Wuxuu yidhi mid Turkiya joogu yidhi nasan maayo yidhi, nasan maayo. Hadalkaas laga hayaa ya.
Aad baan kuu salaamayaa, adiga iyo Xaqudirirba waa idin salaamaya, adigii Nabadoon Xaqudirirba. Asalaamu calaykum. Aad baan idiin salaamayaa saaxiibayaal, xisaabta halkaan ku nagala socota. Insha Allah bal wixii kasoo kordha kaamerooyinkan ku jeedinaynaa madaxtooyada magaalada Boosaaso. Siciid Deni raganimo iyo hogaannimo iyo liidarnimo ku saxiixi maayo go'aamada lixda ahaa ee ismada gobolka Bari soo saaray iyo Boqol Burhaan, boqolka beelaha Daarood, xafidullah, dhammaantood halkaasaa laga saaray mindi, madaxana daroon baa ka taagan. Afar dhinacaana ma eegi karo, dhinacaana ma eegi karo. Sidaa daraaddeed bal waynu eegnaa